Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Markale soo dhawaada insha Allah, waa video kale. So insha Allah videogan waxaan rabaa inaan ka hadlo AI. Saa ogtihiin kolle annaga developers haddaan nahay ama software engineers, dadka ugu horreeyo waxaan nahay AI-da ay na qabsatay. Annaga ugu horreynay basically. Waxay dhahaan canary in coal mine aan nahay. Micnaha waxaa jirto phrase la dhaho English oo canary in coal mine la dhaho. Micnaheeda waxaa waaye dadkii oo samayn jiray, soo qodi jiray coalka ama dhuxusha, yaa waxay samayn jireen, waxay qaadan jireen shimbir la dhaho canary. Shimbirtaas markaa shimbir yar waaye, iyo bahal ku qaadaan shabaqii. Marka micnaheeda waxaa waaye haddii ay shimbirtaas dhimato, micnaheeda waxaa sunaa soo socoto, sunaa soo socoto, meesha ka carara. Marka micnaha waxaa waaye canary coal mine marka la micnaha waxaa laga wadaa waa shimbirta canary la dhaho oo ku dhex jirto meesha coal mineka laga sameeyo oo dhuxusha lasoo qoto, waxa lasoo qoto dhulka hoose. Marka haddii dhimato, micnaheeda waxaa waaye waa ina carartaan waaye. So annaga dadka developerska, engineerska, waxaan nahay canarydi aan nahay, shimbirtii aan nahay ugu horreysay oo dadkii qabsatay AI-da. Taas micnaheeda waxaa waaye alxamdulilah, waa waxyaalo badanaan baranay, waxyaalo badanaan ogaanay. Dhibka jiran wuxuu yahay annaga developerska laftirkeena yaaba sameynaynaba AI-dii. Dad engineer ahoo developers ah AI-di ka shaqeynaya, micnaheeda waxaa waaye ayaga yaaba is replace garaynayaba, meesha iska bixinayo. Marka taasna waa arrin jirto wey, laakiin horumarka lama hor istaagi karo, waa ogtahay. So horumarka lama hor istaagi karo. Marka maxaa la sameynaa? Kambaniyadana sida OpenAI iyo kambaniyada kale oo AI da qaabilsan waxay jecel yihiin inay hype gareeyaan, inay khatar ka dhigaan AI da. Waxaa arkaysaa ninkan la dhaho Sam Altman oo AI iskale leh OpenAI, yaa wuxuu ku leeyahay dadku, wuxuu kusoo tuuraa ereyo camal ah AGI a soo socota. AGI, AGI ma garanaysa? AGI waxaa waaye waa general artificial, waa micnaha waa basically waa AI sida bini aadamka u fakirayso oo general ah, micnaha wax kasta garan karto. Micnaheeda waxaa laga wadaa waa meesha ugu dambeysa AI-da. Mar haddii AGI noqoto, waxa weye waa qof bini aadan caadi camal ah oo lama taaban karo basically laga wadaa. So waa sida camal moviegaas transform, maxaa la lahaa, Transformers maa la lahaa, Transformerska kuwa ku jira waayo oo micnaha caqli yeesho, maskax yeesho waayo. Marka taas laakiin waa wax adi marketing waaye. Mar qaarkood xataa waxay soo saaraan ay ku leeyihiin AI-da khataray noqotay, ay ku leeyihiin raggan OpenAI iyo ragga kale oo AI-da qaabilsan, AI-da khataray noqotay, sharciyo in loo sameeyo waaye. Waxaas waa marketing, ma ka aha dhabka, ma aha in sharciga loo sameeyo ama laga hortago AI-da, kama aha. Waxay ka tahay ayaga AI-danada siday khatar u tahay darteed yaa digniina idin siinaynaa waayaba sheekada. So basically si dadku dhahaanay rabaan oh, AI ma saasayba khatar u tahayba? Haddii saas u khatar u tahay, waxaa waaye waa inaan waxa micnaha galno oon isticmaalno waaye. So laakiin dadka caadi u isticmaala sida aniga camal iyo dadka maalin kasta AI ku dhex jiro, basically way garanayaan inay AI-da ahayn AGI, waxaas u dhoweyn. Waa iska just waxaa waa computer fiican waaye, waa tool fiican oo khatar ah, kaaliska arag ah waaye. Laakiin uma dhowo AGI. Haddaa wax u dirto AI-da, way mar qaarkood way qalqali, siiba markay yahay wixii xogaa wax mar complicated ah. Waa arkaysaa ma qori karto wixii, way wareereysaa, waxyaalaha ka qaldamaayo. Sidaa mar qaarkood u isticmaalaya AI-da yaa waxaa dhacayso in codekii wixii dhan isku qasmaan, ay meelay u socoto ay garan weyso. Marka taasna waxaa weeye waa sometimes waxay noqon kartaa, waxaa la dhihi karaa qofka promptingka sameynayo iyo qaladka leh, marna AI-da qalad ka leh oo micnaha ma garanayso wixii, micnaha conceptually micnaha ma dhahayso AI-da okay, wixii waa ku wareeray, so let me just dib u laabto hal mar, hal mar oo bal fiiriya ma dhahayso. Hore iskaga sii soconi. Shalay may ahayd markay soo baxday study ay sameeyeen raggan OpenAI, ay fiiriyeen maxaa keenay in AI-da ay basically sameyso hallucination. Hallucination waxaa la dhahaa waa qarow. Qarow waa hallucinationka. Maxay qarow u sameysaa ama maxay u sameysaa in ay waxyaala iska samaysato, wax iska dhadhahdo, right? Qofka markuu uu qar waayo, waa garanaysaa, hadla iska hadlaayo, waxyaalo iska dhadhahaa oona jirin. AI-da markaa sidii ay ku bilaabantay, hadda way ka roon tahay, laakiin sidii ku bilaabantay waxaa waaye waxyaala fake iska dhehaysaa. Waxay dhaheen sababta taas keenayso, markaa aqriyey meesha waxay soo geliyeen, waxay ku leeyihiin sababta taas keenayso maxaa yeelay habka aan u train garaynayno yaa qaldan ay soo istaageen. Waxay ku leeyihiin waxaan ku qasbeynaa AI-da in ay jawaab keento, jawaab inay keentaan ku qasbeynaa. Taas micnaheedu waxaa waaye Let's say camal adiga waxaa tahay qof imtixaan qaadanaya. Imtixaanka waxaa lagu yidhi waxaa leedahay afar choice aa leedahay su-aashiiba, micnaha waa multiple choice. Afartaas choice waxaa lagu yidhi waa inaad ka jawaabto. Haddaa ka jawaabi weyso oo zero micnaha aad ka tagto, waxaa weeye waa ma helaysid jawaabtii. Laakiin haddaa hal xab isku dayda, xataa haddaadan garanaynin, waxaa u dhowdahay inaad hesho jawaabtii. So AI da waxaa laleeyahay marka wax kasta ay qaadato wax un ku jawaab baa laleeyahay, right? So habka lagu train gareeya waxay tahay weligaa ha dhihin "Ma garanayo aniga waxba", weligaa ha dhihin. So haddii saas lagu train gareeya weligeed inayna dhihin "Waxba ma garanayo aniga" oo waxaana ka hadlay sabab yaraatee ma garanayo, inay AI da dhahday ahayd "Okay, topicaas ani fikrad kama haysto", saasoo ma rooneen. Way saas kumina train gareyen. Waxay ku train gareeyeen "Ah, topica soo maha, okay, waxaa u malaynaya saas iyo saas iyo iska qiyaasaysa." Marka waxay dhaheen problemka wuxuu ka imaanayaa markay noqoto hallucinationka, wuxuu ka imaanayaa trainingka habkaan ku sameyn. Ayagaaba qiranaya, wuxuu ku leeyahay annagaa qalad galnay. Marka saan kasoo wata waxaa waaye AI-da AGI waxaas uma dhowo, waa just a tool fiican oo khatar ah waaye oo si fiican loo isticmaalo. Marka markay noqoto AI-da intay u socotaa waaye, as a developers aniga maalin kastaa isticmaalaa, intay u socotaa AI-da, intay micnaha yoolka ay leedahay ama meesha u socoto waa maxay? Ani ahaan qiyaas markaan fiiriyey waxaan arkay dad badan oo ka hadlayo xataa AI. OpenAI xataa way soo saareen, dad kalena way soo saareen. Basically waxaan filanaynaa inay noqoto wax shaqooyin general ah noo qabanayo sida computerka camal. Computerka waagi hore shaqo gooniyu qaban jiray, xisaab soo qaban jiray. Marka dambe markii lasoo saaray commercialka kuwa ah, yaa waxaa la yidhi wax kasta inuu qabtaa la rabaa, sawir inuu qoro, sawir inuu sawiro, waxaa la rabaa inuu waxa uu video laga daawado, waxaa la rabaa in kan lagu sameeyo, in music laga dhegeysto, in ka marka basically marka AI da waxay u socotaa in ay ku noqoto assistant, qof micnaha ku caawiya ku noqoto, qof kasta oo micnaha bini aadana inuu isticmaali karo. Of course qofka lacag haysto si kala xoog badan yahay. So waxaan arkay kuwa la dhaho muxuu ahaa magacoodii, something wind aa la dhahaa, wind, warm wind, warm wind kula dhaha jiro. Warm wind waa micnaha waa hawada qandac ah camal waaye warm wind. So basically kuwaan mayna soo saareen weli, aniga xataa waiting listaan ku jiraa. Basically waxooda waxay soo saarayaan software AI ku shaqeynayo oo laakiin computerkaada gudihiisa shaqo kaaga qabanayo. So basically waxaa leedahay baaritaan ii samee, waxa ii soo samee, browser uu soo furaya, waxyaaluu galaya, shaquu qabanaya. Hadda AI, OpenAI na way soo saareen wax noocaas camal eh. I think waxaa la dhihi jiray awal control ama controller aa la dhihi jiray, and then wax kale ku bedeleen. Basically waxaa la siinaya access, waxaa loo siinaya desktop, browser, maxaa la dhihi jiray, meel uu internetka access inuu wax ka raadiyo, waxyaalo noocaas la siinaya. Marka baaritaanku sameynaya, wuxuu qorqoranaya, waxyaalu soo raadinaya, windows kala duwan uu furanaya. Basically marka mustaqbalka waxaa la rabaa in AI-da ay shaqo aa u dirtid sida qof caadi ahoo like assistant kuu shaqeeyo, ay shaqadii soo qabato, ay waxay isku soo aruurisay oo dhan ama email kugu soo dirto ama ay kusoo bandhigto, ay kuu samayso PowerPoint presentation, wixii dhan ka fikir, everything soo dhamaystirtay kuu keento. So taas marka sheekadaas intii aadaysaa markaas yaa shaqada qabanaya? Marka haddii AI da shaqada qabanayso, maxaa loogu baahan yahay in dad la shaqaaleeyo? So maxaaba looga baahnaanaya? Taasna haddii waxaa weeye taas waxaa loo baahan in laga jawaabo waaye. Dadka shaqo intay ka helayaan haddii shaqooyinkii kaba soo qaad office assistant, developerskii, wixii dhan replacement lagu sameeyo, intee shaqa laga helayaa? Aniga saan leeyahay shaqooyin cusub aa soo bixi doono mar kasta oo adduunka uu isbedelo oo nooc kale noqdana, waa sidaas oo kale waaye. Saan ka hadlay hadda kor video oga hadlay, waagii industrial revolutionkii, markii wadamadan Yurubka, Mareykanka ay bilaabeen in ay dadkii shacabka ay ka shaqeeyaan biro, qalab laga shaqeeyo oo la sameeyo waxyaalo warshado la warshadeeyo, wixii dad ka wada shaqeeyaan, shaqo fiican ay ahayd. Dagaalkii labaad adduunka markuu dhacay kabacdi yaa waxaa bilaamatay in mashiino lasoo saaro, right? Mashiin in lasoo saaraa bilaamatay. Maxaa yeelay dagaalka markuu dhacabo horumaraa la gaarayaa oo dowladdii iyo militarigii wixii dadaal cusubaa la sameynaya. Marka waxaa dhacday in qalabaad lasoo saaray oo mashiino ah oo shaqooyinka ay qabanaya bini aadankii micnaha qabanaya. Laakiin taas waxay ahayd tartiib ay usoo gashay suuqa oo kasoo bilaabo 1940-meeyadii ilaa 1980-meeyadii, si tartiib tartiib ah yaa loo bedelayay dadkii oo warshadihii looga bedelayay. Ilaa hadda way jiraan warshado ay dadka shaqeeyaan, laakiin aad uma badno. So warshadihii marka automated aa lagu sameynaya, marba mashiin cusub, marba mashiin cusub, marba mashiin cusub.
So laakiin waxay qaadatay waqti dheer ilaa 1990-meeyadii ilaa hadda oo weli warshado kala jiraan oo ay dad ka shaqeeyaan way jiraan. Laakiin the more complicated ay warshadu tahay, the more dad loo baahan yahay. Laakiin hadday tahay warshad iska wixii ay la predict gareyn karo oo la ogaan karo, mashiina la gelinayo oo la program gareynayo, wuu sameynaya wixii. So waqti dheer ay qaadatay. Laakiin dhibka jira AI da wuxuu yahay 2022kii soo bilaabatay AI dii, waa markii ChatGPT uu soo baxay, OpenAI. Saantii usoo baxdayba automatically already waxay suuqa ka bixisay ama ay qalqalgelisay dadkii qoraalka sameynaya, waxay qalqalgelisay dadkii developerska ahaa, engineerskii. Malihi AI shaqo kaa qaadan karto. So badanaa waxaa arkaysaan dadkaan la leeyahay dad badanaa lay off lagu sameeyey oo maxaa yeelay kambaniyadii AI dii soo baxday. Taas anima aaminsani. Kambaniyada AI da waxay u isticmaalayaan scapegoat ahaan ay u isticmaalayaan. Maxaa waxay u isticmaalayaan in ay dhahaan micnaha dadka waxaan u fire garayna, meesha uga bixina, maxaa yeelay AI da khatar ah. Laakiin taas ma aha, waan ka hadli doonaa xir ka bacdi taas. So AI da marka waxyaalo badan oo shaqooyin yar yar oo dadka qaban jireen oo hoose yay micnaha qalqal gelisa fara badan. Intay sii ficnaanaysayna saasay ku waday, saasay sii sameynaysay oo marba waxbay meesha ka bixinaysay. Marka 2022kii, 3 sana laga joogaa. Laakiin industrial revolutionkii iyo waxyaalihii la bedelayay iyo dadkii waxay qaadatay 20 sano, 30 sano, 40 sano qaadatay in dadka meesha looga bixiyo. Of course mar kasta oo ay technology cusub soo baxo, dadaa meesha ka baxaya. Laakiin dadkii 1960-meeyadii suuqa laga bixiyey oo shaqadoodii la replace gareeyey, maxay qabanayaan marka? Maxay qabanayaan? Waay waxaa dhacday marka in la sameeyo in qofku iskuul ku laabto. Dad qaarkood iskuuli ku laabteen, dad qaarkood ganacsi bilowdeen, dad qaarkood waxay bilowdeen in ay shaqooyin kale oo ka duwan shaqadii qabanayaan ama kusoo dhadhow ay aadaan. Dadkii iskuulka ku laabtay wax cusub ay soo barteen, waxay noqdeen dhaqaatiir, waxay noqdeen basically horumar cusubaa la sameeyey oo ah in dadkii lagu qasbay in ay ka baxaan shaqo oo subaxa bixaysid, cuntadaada baash ku qaadanaysid, lagu diyaarina cuntadaadii, warshadaa tegaysaa, bombom waa soo kala tuuraysaa, lacagtaadii lagu siinayaa bishii, biilashaadi waxaa iska bixinaysaa, guriga ku gadanaysaa, carrada raqiisa iska ahayd waagaas. So taas marka waa very comfortable, waa micnaha waa wax micnaha aad dadka markay ku jiraan waxaas camal iska jecel yihiin. Haddii shaqada iska fududahay oo aad tegaysaa meesha, bum bum, shaqadaa soo qabanaysaa, kama welweleysid, weekendigana waxaad gelaysaa ciyaar iyo waxaa rabtid. Laakiin marka dadkaas upgrade sameeyeen, intooda badan upgrade sameeyeen oo ah micnaha in ay soo baxeen waxyaalo cusub oo badan oo shaqooyin cusub iyo waxbarasho cusub, in la noqday micnaha specialized in la noqday oo kaba soo qaata shaqooyinka caafimaadka camal in lasii kala bixbixiyey oo arkaysid micnaha qof qaabilsan halkaa, qof halkan qaabilsan, qof dhagaha qaabilsan, qof sanka qaabilsan, waxaas kabacdin lasii kala jejebiyey. Shaqooyinka kale oo engineeringka ah, civil engineering, petroleum engineering, maxaa la dhihi jiray, computer engineering, wixii oo dhan lasii kala bixibixiyey oo mid kastana specialization loosii sameeyey, kuwaasna ayna ahayn si fudud aanan micnaha meesha looga bixin karin. Marka kuwaas marka biyaha meesha kusoo galaanna inaad sii baxdid oo wax sii baratid oo upgrade sii samaysid waaye oo aad la qabsatid adduunka cusub. Marka AI-da, marka aniga saan leeyahay, AI-da waxaan is leeyahay waxay ku qasbaysaa dadka in ay xoogaa upgrade sameeyaan. Number one, horta inaad ay noqonin base coding. Waxaadi shaqadeedana waa coding, aniga waxba igama gelin. Waagi hore 2020kii ka hor camal dadka miina marka waxaa xasuustaa waqti oo haddaad dhahdid developer ahay ama software engineer ahay lagu qaadanaya inaad tahay qof oo micnaha xiran asaga dhanba oo geek ah. De waqtiyaa jira waagii hore, waxaa jira waqti haddaad dhahdid engineer ama software ahay, software engineer ahay, inaan ahayn micnaha six figureskaada lagama fikirayo. So haddaan joogno iyo ka hor ee aad intay soo bixin waxaa la xayeysiin jiray six figures, right? Six figures maxaa laga wadaa? Six figures waxaa sameynaysaa lacag ka badan $100,000 ah sameynaysaa sanadkii, right? So $100,000 waxaa waaye waa lix number waaye, right? Lixdaas number six figures aa lahaa. So six figureskaas marka dadka hadda markii 2020kii ilaa iyo AI da kasoo baxaysay ilaa hadda, waxaa la aqoonsan yahay in shaqooyinka software engineeringka, especially haddaad dibadahan joogtid, in ay six figures yihiin oo ama ku dhadhow yihiin ama yihiinba intaas waaye.
So dadkii waxay noqotay xoogaha khatar khatar laga dhigay. So qofka hadduu yahay software engineer, ah, khatar ahay. Laakiin waqti waxaa jirtay software engineer haddaad tahay, basementiga tagaa lagu leeyahay, brother, basementiga ii tag, dadka ha la hadlin, meeshaas gal. Maxaa lagu leeyahay, micnaha dharkaada uu soo yar uraayo xoogaha, maa qabaysanin, meeshaas gal, geek aa tahay oo kiyaalahaada waxaada wado, dadka soo dhexgelin aa lagu leeyahay camal. Marka levelaa lasoo kala maray, waqtiya waxaa jiray aanan la aqoon si fiican loo aqoonsanin. Marka hadda marka AI marka soo baxday, qof kasta wuxuu isku dayaya inuu sameeyo vibe coding, inuu sameeyo applications, inuu dhisto. Laakiin as a developer annaga waxaan lagala rabaa inaan more specialized noqno. Micnaheed waxaa waye inaan sii barano waxyaala khatar sii ah, skillka AI da ay micnaha sameynaysin inaan la mid noqono ama kasii fiicnaano. Midda kale, in aan raadino fursado kale oo sida camal ganacsi. Waxaa raadinaysaa upgrade aqoontii aad taqaanay oo horey u taqaanay, sidee usii horumarin kartaa si aad wax kale u sameyso. Waxaa soo bixi doona shaqooyin cusub oo ilaa hadda aan arkaybo maalin dhaweytan aan ka hadlayay, oo ah waxaa jiro shaqooyin prompt engineering way ku jirtaa. Waxaan ku arkay LinkedIn prompt engineer waxaa qof oo vibe coder camal waaye, basically vibe coder, qof isticmaalaya AI inuu wax ku dhiso. Waxaa soo baxay shaqooyin oo basically toolasha AI da yaa dhisaayo. AI da waa la dhisay, LLM t waa la dhisaybo, laakiin toolasha AI da ahaa iyo integrationkii see la iskugu xirxiraa, dad isku xirxiraa loo baahan yahay, right? So waxyaalahaasa u baahan tahay inaad xoogaha aad fiiriso suuqa iyo marketka waxa ka jiro, markaasna aad sii baratid wixii aad isku daydid inaad micnaha at least upgrade samaysid ama aaba ka baxdid waxaan dhaba technology meel kale aad adaartid, is up to you. Laakiin waxaan aaminsanahay aniga hadda dad badan ayaa aad uga walwalaya markay noqoto shaqooyinka AI da laga helayo, shaqooyinka laga helayo software engineeringka iyo waxyaalahan. Laakiin dhibka dhici doono waxaa weeye markii ay dhowr sano kabacdi laga soo wareego, yaa waxaa arkaysaa waxaa la weynayaa qof micnaha cusub oo soo graduate gareeyo oo software engineer, maxaa yeelay dadkii dhan meel kale aadeen. Marka now companiyada waxay rabaan marka software engineers rabaan inay soo galaan, markaasaa lacagta kor loo qaadayo, dadkii la soo dhawo. Marka waa arrin wareeg ah waaye oo markay yaraadaan software engineers waxaa leeyahay, "Oh, suuq waa loo baahan yahay, six figures waaye, waa loo baahan yahay, soo gala, soo gala, soo gala." Markii isku soo xaabiyana kabacdi waxaa leeyahay, "Oh, suuq waa xirmay, waa dadka aad u batay, lay off aa la sameynaya." Marka taas waa challenge jiro. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay engineer fiican haddaad tahay, khatar tahay, fursado waa helaysaa, shaqooyin waa helaysaa. Of course meesha joogtay ku xiran tahay. Haddaad dibadaha joogtid waa helaysaa fursadii, laakiin waxay ku xiran tahay dadaalkaada. Marka ugu horeyso waa inaad tahay qof micnaha laga yaabay inaad tahay projects waaweyn inaad dhistid, waxyaalo khatar inaad dhistid, ee ahayd inaad dhinac kale uga baxdid, isla markaasna aad ilaahdu ku runan yahay aad shaqooyinka waxyaalaha lagu helo iyo job interviewga iyo algorithm, data structure, kuwaas meel iska dhig. Maxaa la dhihi jiray, inaad adiga iska hadashay iyo sida aad adiga isku micnaha talk about yourself marka lagu dhahay waxaa ka hadlaysid iyo projectska hore uga shaqeyso, waxaas aad si fiican uga hadli kartid. In aad isku daydid inaad, maxaa la dhihi jiray, aad networking samaysid oo meelaha tagtid shaqooyinka dadka ay ku kulmaan oo shaqo bas ahayn laakiin dadka ku kulmaan, inaad si local u apply garaysid oo micnaha aad kambaniyada localkaada ee magaaladaada jooga aad marka hore ku bilowdo, maxaa yeelay taas waa uga fursad fiican tahay dadka remote-ka ah. So hadda camal meeshaan aniga joogo Minnesota, kambaniyo badan waxaa jira shaqaaleyna dadka software engineers oo maalin kasta ila soo xiriiro, igala soo xiriiro meeshaan la dhaho LinkedIn. Waxay raadinayaan qof local ah oo imaaday raadinayaan, ma rabaan remote. Remote waa la helaya. Haddaad dhahdo shaqadan waa remote, haddaad dhahdo, 1000 qof ka badanaa apply gareynayo in few minutes gudaheeda. Laakiin haddaad dhahdid shaqadan ma rabna remote, waxaa rabnaa qof imaana xafiiska ama 3 beri imaana ama 2 beri imaana, waxay noqotaba aan rabnaa haddii dhahaan, micnaheed waxaa la tartamaysaa dadka magaaladaada degan aa la tartamaysaa markaas, right? So waa inaad kasoo baxda dadka magaalada degan. Midda kale, inaad baratid technolojiyo micnaha aanan aad dadka inugu dhex jirin. For example camal, dad badan waxay yaqaanaan barnaamijkan React la dhaho. Yes, of course, React waa la wada yaqaana, JavaScript waa la wada yaqaana. Laakiin haddaa baratid something like maxaa la dhihi jiray, Rust camal haddaa baratid, ama aad baratid teknolojiyadii hore haddaa baratid, ama teknolojiyo oo aan weli soo bixin oo aan weli caan ahayn haddaa baratid, waxay taas fiirin waxay waxaa la fiirinayaa kuwa hore haddaa baratid horta fursad waa helaysaa. Kuwa aan cusub oo hadda soo baxayn haddaa baratid, fursad inaad hesho waa laga yaabaa. Laakiin kan dadka inta badan yaqaanaan way adagtay inaad ku hesho fursad inaad ku hesho. Marka waxaa la rabaa resumegaada inuu ku jiro inaad taqaanid All these technologies, laakiin aa khatar ku tahay technologygan. Marka mar waxyaalo kalena waa isku dayi kartaa. For example camal, aniga hadda waxaan isku dayayaa, ma rabi shaqo inaan helo, of course, aniga shaqa raadis ma ihi, laakiin waxaan fiirinaya suuqaan fiirinaya because waxaan rabaa inaan information haysto, inaan ogaado siday wax u socdaan. So LinkedInkayga waxaan soo geliyaa waxaan ahay, kaba soo qaad, mobile developer, so either React Native, Flutter ama maxaa la dhihi jiray, whatever, iOS-ka waan sameyn karaa, I can do it, waan dhisi karaa. So waa lila soo xiriiraa, mobile developer dad raadinayo yaa ila soo xiriiro. Taa micnaheed waxaa mobile developerska aad looma buuxinin, aad micnaha saturated uma ahan, micnaha aad micnaha looma dhexgelin. Marka adi waxaa laga rabaa marka inaad at least maybe something oo gooni ah aad gashid, aad dhahdid something like maybe waxaan ahay database, waxaan ahay engineer, something like that, ama wax micnaha aad taqaanid laakiin aan ahayn halka wax oodan aqoonin. So web developmentiga dad badan ana yaqaano, dad badanaa waxay yaqaana HTML, CSS, front end bis haddaad dhahdo, I don't think front end bas inaad ku helaysid shaqo right away, isla markiiba. So waxaa u baahan tahay wax specific ah. Xataa waa baran kartaa, adaa isbari kartid. Waxaa raadin kartaa technology suuqa marketka, waxaa fiirin kartaa shaqooyinka, waxaa raadin kartaa technology. Let's say camal Rust camal. Rust waa technology cusub waaye oo aad loo xiiseynayo. Rustaa fiirisay suuqa, waxaa aragta shaqooyin badan oo Rust inay jiraan, oonan applicationada dadka buuxiyay aynan aad u badnayn, laakiin dad kambaniyo badan oo raadinayan inay jiraan. Adiga waxaad samaynaysaa marka dhowr project yaa Rust ku samaynaysaa. Waxaa isku dayaysaa inaad fantasy u shaqeyso back and forth. Waxaa fiirinaysaa sida ay tahay. Engineer aad tahay, developer aad tahay, so already waa garanaysaa fundamentalskii, laakiin just luqadaas inaad fahantid, project fiican aad ku dhisaysaa ood ka hadli kartid, ood soo deploy garin kartid, ood gelin kartid suuqa yaa ku dhisaysaa. Waxyaalo noocaasa ku samaynaysaa. Kabacdi resumegaada ama meesha LinkedInkaada waxaa ku qoranaysaa waxaan ahay Rust developer. Kabacdi waxaa la xiriiraysaa recruiterska, dadka shaqooyinka soo post gareeyey oo dhahayo micnaha waxaan raadinayna qof Rust developer ah yaa raadinaya. La xiriiraysa, waxaa leedahay aniga Rust developer ahay, experience waa u leeyahay, waxna ku dhisi karaa, ila soo xiriira, something like that. So specifically meeshaas goonida ah marka haddaa ka gashay anglekaas, waa laga yaabaa inaad wax ka heshid, waa dhici kartaa. Micnaheeda maaha 100% inaad ka helaysaa, laakiin way dhici kartaa inaad wax ka heshid. So angle gooni ama meel gooni inaad kasoo gashid, inaad dhahdid ani waxaa software engineer, that's it. So software engineer ahay, so that's it, intaasaan ahaybo haddaad dhahdid, waxaa laga yaabaa in ay adkaato. Maxaa yeelay basically qof kasto engineer carad ka badanaa jiro, software engineers fara badanaa jiro. Midda kale, waxaa samayn kartaa oo kale toolal aad taqaanid aad gelin kartaa oo specific gooni ah, wax aad hadda kahor isticmaashay aad gelin kartaa meesha. For example camal, haddii aad ka shaqaysay waxa oo data science ku saabsan, waa gelin kartaa. Maxaa la dhihi jiray, wax AI da haddaad ka shaqaysay waa gelin kartaa. Waxyaalo noocaas ah yaad xooga saari kartaa, wax specific. Midda kalena waa baraaweyn kartaa, of course. So LinkedInkaada qasab maa inay ahaato weligeed inay ahaato software engineer ahay, that's it, intaas weligey intaas iska ahaanaya. Taas waxaa laga yaabaa, waxaa ka fiican inaad samaysid testing, inaad baraaweysid. Adiga software engineer aad tahay, micnaheedu waxaa taqaanaa waxyaalo badan, of course, language kala duwan aad taqaanaa, database taqaanaa, waxyaalo noocaas ah. So adiga waxaa fiirinaysaa marka toolasha hore u isticmaashay ama shaqa u isticmaashay ama adiga wax ku dhistay. Kabacdi luqado kala duwana baraaweynaysaa. Let's say camal PHP camal, maybe company badan waxaa jira PHP raadinaya, maybe company badan waxaa laga yaabaa raadinaya C# bas raadinaya, company waxaa laga yaabaa raadinaya COBOL luqadda la dhaho, luqad old waaye, but still waa baran kartaa. Wax macnaha ma ahan oo impossible ma ahan. Maybe luqad gooni raadinayaan oo specific ah ay raadinayaan, maybe luqadan R la dhaho oo lagu sameeyo data science ka raadinayaan qof u sameeyo oo wax ugu dhiso. So you never know. So waa gashanaysaa meesha haddaad experience yar u leedahay, aad comfortable ku tahay, aad samayn karto wixii, waa gashanaysaa meesha. Marba wax waa ku dayaysaa marka titlekaada. Mar waxaa leedahay waxaan ahay kan, mar kan ahay. Maybe a few weeks waxaa ku dayaysaa tan, dhowr isbuuc kalena kanaa ku dayaysaa. Waxaa fiirinaysaa waxyaalaha soo galo. So taas waxaa marka waa tips waaye iyo fikrado micnaha sida aad ku heli karto shaqo. Ma fududo. Of course developerska AI-dii ayaa micnaha adkaysay, laakiin micnaheedu ma ahan shaqo ma heli kartid. Adduunka uu isbedelaya markasto. 2020-ka ilaa hadda inta waxa isbedelo waa yaabaysaa. Marka micnaheedu waxaa waaye berri camal waxaa laga yaabaa in wax isbedelaan. So insha Allah ha ka niyad jabin, just waxaan haddaad jeceshahay waa wadaysaa.
Right? So wixii haddaad jecesha waa wadaysaa, aakhirna lacag waa ka samayn kartaa, fursad waa heli kartaa. Waxay ku xirantahay dadaalkaada, waqtigaa gelisid iyo waqtigaasaa uga faa'iidaysato. So meesha kasii wada insha Allah. Haddaa videosha noocan ka heshaan, insha Allah ila soo socodsiiya. Ku horaan soo geliyay, kanaan soo geliyay, arrimahan discussionka iyo wadahadalka iyo maxaa la jiray iyo fikradahan haddaa ka hesheen, ila soo socodsiiya. Waxaan isku daya insha Allah inaan qaar soo sameeyo. Way ii yara fududahay inaan sameeyo kuwaan, inaan sameeyo tutorial iyo waxa idin tusan xoogaa yar adag tahay. Soo karaa la ahaad haddii aan dadka iga codsado wax aanan soo gelinin. Waxyaalo waxaa laga codsado dhowaan, sidee loo soo geliya app, maxaa la jira, Google Play Store, sidee loo soo geliya app. Waan idin tusi doonaa insha Allah mustaqbalka sida iOS loo geliyay iyo Google Play Store-ka, laakiin hadda fursad uma hayo. Khayran idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.